Jeceshiin waa waxa kastaa u sameynay, wax kastaa u sameynay. Marta firi, marta ayadii laabta tiriso oo dhuntato, waxaa laga yaabaa bahalka anteenadii inay istaagto. Ninta anteenadiisa waa dareemaymo inuu istaagay anteenadiisa. Anteena waa fahantaa umaleyna, haa, matoorta hooso inuu u istaagaa laga yaabaa oo dee shaydaan waxaa kaga fadhiyo.
Ku soco,
Ootay matoorta hoose hadduu istaago, waxaa laga rabaa ninta inuu inta cararo yiraa: "Macaan badanay, inta igu sutafayda iyo fadhi, musqusha aada." Musqusha marta aada uu isxaliyo dee shaambooyintii alaabihii.
Su'aal baa kuu qabaa, su-aal baa kuu qabaa. Soo fariiso. Waxaad tidhi ninkan wuu isa soo xalinayaa. Ninkan isxalinaya qaabkee buu isku soo xalinaya? Waa qodob.
Dee shaambooyin ayaa la dee
De mayda inaa ii sheegtaa rabaa. Su-aasheeda labaad waxay tahay, ninkan musqusha aadaya oo raba inuu musqusha isku soo xaliyo, yacni mataqaanaa, yacni adugu maxaa qabanaysaa?
Horta walaaltay, dhib ma lahan haddaa isku fahmi weyna taas. Hadda ani sa ani rabaadi ma rabtid, because fiiri, hadda ani hal su-aalaan ku weydiinayaa. Ana hadda adiga tasatow taanta niman baa ila degan. Jitinaa cunaa, wax walbaa cunaa, lacag baan qaataa bil walba ceerta dowladda i siinaysay, cunto nafaqa lahaa cunaa, qof dumaraan ahay, jirtayda saan buu u bajaqa yahay, dareemaan leeyahay. Macsina waa ta dheeraaday iimaan. Waayo macsida maxaa uga dheer? Niman ila hadlaayo taamta ila jooda ani waa arkay, ajaanibi Soomaalida. Waayo aan macsida uga dheeraada anoo nafaqa cunaayo, Yurub joodo, taam ku jiro, habeen walba sarar talagee seexanayo? Sabab aan macsi uga dheeraada ma isweydiin kartaa? Ilaa nin ila sheekaysaa imaana weynin oo taamta ila joojooday, sabab aan inaa hal mar ninta inta luuq la tala dhag dhag oo isiiyo oo dee qooqa iska bixiyo, ma ii sheegi kartaa sabab aan iskaga celi waaye? Sabab aan iskaga celiyo makuu sheegaa? Because inaa iimaan lahaato waaye, ilaa Ilaahay baahida maanta i dhegeyso hortaadii walaal.
Okay,
Baahida maanta aad macsidaas ku fiirinayso waa inaa Ilaahay ka baqdaa dee walaal macaan. Adduuntu maanta adoo macsidi rabo oo dee waxaa inaad iska raaxaysata rabo, haddana ta Ilaahay baa la fiiriyaa, lama fiiriya naftaada, hawadaada waxay jeceshaa bas.
Dhegeyso qalbi, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ee marta fiiriha, dhegeyso. Anoo maanta taligay ah oo 2 sano sanadii wax la jara sarartaan taligay ku jiifo oo niman ay taamta ila degan yihiin oo weliba ay soo damcaayaan, weliba qaartood iisoo bandhigteen inay wax ila jilaan oo dee maaragta ihi aan isxalisano, aan diiday, macsi oo dhan aan ka dheeraaday. Ma kula tahay nin aan jecelahay inaan si fudud wax ugu dhiibayo? Maya. Waayo haddaanba adkeystaba, haddaan bis ateeba ninta aan anigu xiriirta la sameynayana way ugu filan tahay intuu iga mehersay aan ta rajeynayno.
Haye, okay, let me talk.
Dhegeyso horta adi.
Okay.
Dhegeyso, aan iga soo dhex tirin yahay. Dhegeyso walaalo, noo soco maaha wallahi.
Ku soco,
Dhegeyso adi, dhegeyso. Ani ninta aan jeclaho i guursan doono, xaq waxaa u leeyahay inaan u adkaysto ilaa intuu iga meersaayo, ilaa inta aniga sharci ka helayo, intaan gurita dalbanayo, waa u adkaysan karaa. Laakiin naftu wuxuu iigu sisisabayaa inuu ishishumiyo, qaxwo ila cabcabo, laabta istilno, qalbigeygaa ku dagaa. Waayo haddaba shumis ma haysto, laabtiris ma haysto, telinimaan ku noolaa. Laakiin berri waa ii dhaantaa hadda shumis la'aantaan. Ma fahanta? Hadda fiiri, macsidina ma haysto de, Ilaahay iga caroowa, macsi ma rabo, shumisna ma haysto de, iyo ninaan jecloo niyadda ku sasabto hadhow. Laakiin haddee nintii la saaxiibo, niyad sasabashaa imaaha in laabta laystiriyo, laysshushumiyo. Laakiin maxaa sababa in laysta macsiyaysto? Macsidu dee Ilaahay in laga baqaaroon ayadoo loo baahan yahay laysta celi karaa. Maxaa ninta hadduu ku rabo adna aan rabto, waa maxaa Ilaahay dartiisa u samey.
Laakiin fiiri qalbi, dhegeyso.
Waayo Dad inuu isfursadaan rajeynayaa tihiin oo macsidaas yani hamigiina ta dheer, fiyuustiina, futuretiina isla damacsantihiin aaba ta dheerbo iyo mustaqbalkaa isla damacsantihiin. Waxaa sugaysiin maalintay sharci gabadhaan hesho ee guri dalbato inaa ismeersatiin. Dee intii tusataysa maaha marka gabadha hadday ku aaminto, laabta ku tirisay, intaas ay kuu qancisay, ay kuu sasabayso, ay ku shishiminayso, ay kula kulmayso, ma aha inaa macsita sii dalabtido aad tiraahd muu adkaysan tariya macsidaba isi inaad dhahdo ma aha. Inaad adkaysato waaye. Haddaba gelinimada waa u adkaysanaysa ama waa adi waa inaad adkaysataa. Marka shumistaa iska qarinin, ma darad shumistiyo ku dhaafin, shumistaa nafta lagu sasabaa, ma darad, ma fahante? Haddii dee macsida mala samayn karo, laakiin shumistaan aan kuu sheegayo sasabiday ka mid tahay, maadaamaan aa isjeceshihiin, naftaa ku sasabaysiin, nafta way qancaysaa haddii laysku dhadhayo, layshumiyo, way qanceen. Talmada dee niyaday ka timaada. Talmadu haddii la rabin in la sameeyo, dee ma samaysmayso oo dee future laleeyo, balan la wada tala, axdi iyo balan in la ismeersado kadib.
Laakiin shumistaan tale iyo wada is aragtidan waa iska caadi, normal daas. Adii saas makula fiicno is celi
Aniga horta dhegeyso, horta su-aal baa kuu qabay. Hadalkaagu waa fahmay, maanta dhan baa hadlaysay, si qurux badan baa u hadlaysay, laakiin aniga hal su-aal baa isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyaa waxay tahay, waxaad dhahday raggu shaan bay isku xaliyaan, sax?
Sax.
Gabdhuhu maxay isku xaliyaan?
Gabdhuhu waxba iskuma xaliyaan, anaa gabar waxba iskuma xaliyo.
Laakiin dareenku waa dee waa laga wada siman yahayo, dee ninka iyo naagta waa isku dareen, isku wax bay dareemaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aad haa, soo dhow.
Aniga ayaa naaga otee. Naagtale waxbaa iga weydiinin. Aniga ayaa naaga. Nimanku inay shaamba isku xaliyaan cid walbaa og, waayo ninta iyo naagta ma naagaha ninta iyo naagta, ninta ayaa dareen fudud, ma darat? Dhegeysaadii walaal, ninta ayaa dareen fudud, ma darat? Naagtu ma dareen fuduto. Naagtu hadday tacsato xataa ma dareen fududo, biyaheeda istama imaanaya naagtu hadday tacsato xataa, ma darat? Laakiin ninku hadduu tacsado, anteenadiisa taagnaato, waxaa qasab ku ah inuu biyahaas ista baxsho uu isxaliyo. Laakiin naagtu idhegeyso, laakiin naagtu hadday tacsato waxaas way adkeysan kartaa, biyo wax tateena iyo uma baana, yacni nintaas hadduu tateena haa, laakiin haddeena macsi inay ku dhaqantay ayna rabin ee iimaan leedahay, xataa hadday tacsato way adkeysan kartaa, adkeysi ay leedahay. Laakiin nintu adkeysi ma lahan hadduu tacsado oo anteenadiisa ay taagnaato, adkeysi ma lahan. Waa inuu suulida aadaa oo shaamba isku xaliyaa ama inuu naag oo fuulo oo isku xaliyaa, labadaas mid waa.
Laakiin fiiri, aniga waxa u baahanahay ninka
Marka saas sababtay nimanta saas u yihiin waxaa waaye nimanku way naga dareen fudud yihiin. Dareen markii la dhaho ayataa dareen fudud, rataa dareen fudud, naagaheena ma dareen fudud. Dareenkeena Annaga waa adadiyaa dumar haddaan nahay.
fiiri. Dhegeyso qalbi, markii la yidhaahdo ragga iyo dumarka ka dareen ahaan, dumarka ayaa dareenkooda fudud yahay, dhow yahay.
No no No, ninaa dareenkiisa fudud maya.
Dhegeyso dee.
Ninaa dareenkiisa fudud muxuu ku fudud yahay dheh?
Dhegeyso dee, horta waa hadlayaa.
Ha
Haye, haye, waaye, ku soco, haye, haye.
Muxuu ku fudud yahay dhe walaal? Hadda toodlaha tili ninaa dareen fudud muxuu ku fudud yahay dheh? Ninta martuu tacsada, nimantii naagaha si fiican u aqaanaa dareemahooda. Ninta martuu tacsada abow oo anteenadiisa ee taajanto, butti hoose, anteenada hoose, califanaxa uu taajmo, inuu biyo inuu ista teeno waa, biyahaas inuu ista teeno waa, waxaas taagay baalkaas inuu teeno waaye. Hadduuna teenin caawa waa lagu tala waxays maa tuuri si tala ma jirto, ama inuu mas-uuliyada aado shaambi waxaa qaata, ama inuu dee naag toro, intaas waay. Laakiin naagta hadday tacsato yacni way adkeysan kartaa, biyo iyo waxaa inay ista teento uma baahno.
Haddaba fiiri, ninku waxaa tiri biyo isku keenaya.
Way tanaasuli kartaa, way ista teeni kartaa hadday rabto.
Sugdee.
Dhegeyso horta, hadday rabto way ista teeni kartaa, hadday rabtana way tanaasuli kartaa. Laakiin nin mar hadduu tacsado tanaasul ma jiro.
Ha, laakiin fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado may waxaan rabaa inaan ogaado
Ma tanaasuli karo. Waayo hadduu tanaasulo wuxuu leeyahay xanuunaa ta qaada, ma tanaasuli karin.
Ha, laakiin fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado.
Marka taas waxay caddeynaysaa inay naga fudud yihiin nimanta.
Sugdee.
Haddaa dumarna.
Arag, sugdee, tusaale yar baa ku siinaya, tusaale nool baa kuusoo qabanaya. Ma taqaannaa meelaha biyaha lagu shubo, maaragtay, barkadaha? Soo biyaha lagu shubaa, sax?
Ah.
Barkadaha biyaha markii lagu shubo, hadday buux dhaafaan, biyuhu way daataan, sax?
Ah.
Okay, waxaan doonayaa haddii ninku uu biyaha iska keenayo, dabcan ay ka imaanayaan, dumarka waa biyo way leeyihiine, biyaha qaabkee bay uga imaan karaan? Amase ma iyagaa iska imaanaya, mase mataqaanaa yacni iyaguna shaan bay qaadanayaan oo shaan bay iskaga keenayaan?
Inaa fahamtay isku day.
Haya.
Dumarta qaabtay biyaha iskaga teenaan ani inaan kuu sheega ma rabo, ma fahamta? Waxaas inaan sheego meeshaan ata sheega ma rabo. Dumarta ani waxaan kuri anaa dumar ee weligee biyo istama teeninaa kuri, anaa dumar ee anaa ku dhahaa. Aniga weligee nin macsi iga raba biyo istagama teenin, oo haddaan tacsada xataa biyo istama teenaani, ma daratee? Biyo dee nintaa guursado wuu iga teeni karaa dee haddaan wada seexano, laakiin biyo bilaash oo maaragta nina ay qabin oo inta u tacsada iga ista imaanayo intaan dee ma jirto, waxaas ma jiraan. Dumartana inay ila qabaanaa rajeynaa taas oo aan saas aniga dumarta aniga saas uma fudfududi, dumartuna ma fudfududo saa ani aaminsanaha waa ilaa anigaa dumare idhageyso ila anigaa Ila hadalhay adi, maxaa qaldan?
Waa ka tahay. Haye, haye.
Ila anigaa dumarahe, anigaa dumarahe.
Haye,
Dumarku saa ani aha inay ileeyihiin aaminsanahay, saa aniga u fudfududeen ayatana inay u fudfududeen aaminsanahay. Laakiin nimantiina ani waxaa ogahay inuu ninta hadduu tacsado uu naag waayo uu shaamba isku xaliyo, taasaa aaminsanahay oona adkaysi lahayn.
Sax. Okay, barnaamijkaas waa kasii soconaynaa, waa isku fahanay, horey baa uga sii soconaynaa. Waxa waaye rabitaankaaga waxa waaye de waa caadi, waa normal. Ma taqaannaa labada qof inay romantic jilaan waa wax caadi ah. Dadkuna way wada sameeyaan. Dhalinyarada hadda luuqyadaa la isku galaa, waa la wada sameeyaa.
Laakiin adi waxaa kaala yaab, shaamba ma ogi aa leedahay, adi nin ma tiid miyaa bo, maxaa?
Shaambada ani maba aqaan be. Ana yacni dareenkaygii waxaas waa wax aniga quseeya, kama hadlayo, laakiin shaambada iyo waxa ka hadlayso ma aqaan.
Bismillah, oo adi nin maba tiid ba, nimanta waa ta duwan tahay.
Waxa ka hadlaysa shaambo.
Ay.
Anuu naag arkaya, see shaambo ku qaataa?
Marta naagta macsi maad wasee, marta macsi haddee macsi Muu dalmoonay, macsi maa uu dalmoonay naagaa qabin wala adiga sa adi rabtay sa ani raba isma lahan abo.
Adiga fiiri.
Marta waxaa rabta miyaa inaa macsida igu jajabsato haddaa tacsato?
May.
Sabtigii Axadda markaa is aragno, sabtigii Axadda markaa is aragno oo habku siiyo anteenadaada hadday kacdo i istaagto, inaa macsida igu jabjab dhowdaa rabta miya ay u socoto? Adiga wax soo wado dhiciso, waxaa soo waday webigaa weyn.
Fiiri. Dhegeyso, dhegeyso baby, aniga fiiri, aniga anuu naag haysta shaamba ma qaadanayo, ma fahanti? Waa ka weynaanay.
Marta ma Anoo i qabina iga shaqey rabtaa?
Ma adiga fiiri, ani adiga
Ee saas iska dhehe, saas iska dhehe bo. Ani macsi ma rabo.
May ani adiga fiiri, ani adiga
Ani macsi ma rabo, saas iska dhehe adi. Ani macsi ma rabo.
Fiiri, macsi aniga xataa ma rabo, laakiin horey nooga wad, horey nooga wad, ha sida caadiga horey nooga wad.
Ya maya Anoo naag haysto shaambaraadi maa martaa leedahay ani adoo i qabin ma ijad dhibi rabtaa?
Maydi, horey nooga wad barnaamijka, waa kasii soconaynaa.
May, hal su-aalaan ku weydiina, hal su-aalaan ku weydiina.
Waa ku hafanin. Okay. Weydii, weydii, okay.
Aate haddaa is aragno ma shubinayna miya macnaha mas salaamayna miya macnaha mase laba qofoo oo yacni dee maaragta weliga tala ajnabi oo dee weyse tala jebiya halkaas joodaynaa?
Fiiri, midaan kuu sheegayaa. Ani adiga waxaa naga dhexeeya jacayl maaha.
Eh?
Jacaylka isaga qudhiisaaba dareena oo dadka isku geeyay, moogtaha?
Hadduu daran yahay macsida naga daa dee, waxa tale waa tuu dalnaan ku dhehe.
Sugde, aniga iyo adiga Haye.
Macsida naga daa, dhuuntashada waa ku atalnahay, cuntada inaan isla cunno waa ku atalnahay, macsida naga daa, bul iska dheh. Haddaa tacsato shaamba isku xali, shaambada haddaadna aqoon anaa ku baraayo, musqushee taallaa, haa, musqushee taallaa shaambada. Wiilasha saaxiibyaashaa istaqaaniin waa aytaa ku sheegaa sida loo isticmaala, ani ma aqaaneen.
Laa Okay, haye, horey nooga wad, haye, legend, horey nooga
Intaa laakiin macsida naga daa bow, macsida ma fiicna.
wad. Haye. Haye, diyaar, diyaar, haye. An laakiin fiiri.
Ilaahay uu kuu caroonaa, macsi wax fiican ma aha.
Haye, khalaas, horey nooga wad, haye. Horey nooga barnaamijyadeena kala gelaynaa, waa isku fahanay wax walba. Ma taqaannaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa caadi, fahmaysa? Waa soo dhaweynayaa barnaamijyadaas maaragtay, ha sida caadiga ah ka laandheere.
Maxaa soo dhaweynaya?
Horey nooga wad. Dee fikradahaada waa soo dhaweynaya.
Sa.
Laakiin midaan kuu sheegayaa, meeqa saac baa isku jirnay?
Oo sidee ah?
Dee 2 saac, 3 saac baa isku jirnaa, soo maa?
Haa.
Ha, laakiin mayde waxay igu dhahday Sabtidii Axadda in la kulmo oo la baashaalo oo la qaraaxaysto oo dee waa kala fognahay, taasay kula tahay.
Okay, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ayay weydiiyaan.
Subaxdii sabtigaa soo bixi karaa maana salaadii duhuradii waa kula joogaa.
Khalaas, waa isballansanaynaa.
Laakiin adu waaba itufsanayba hadda waxaaba itiri baa see isku xaliya anigoo naag oo ila socoto. Adiga dee arrimaha hoose inaa u gudubto ma rabaani. Ani waxaan rabaa tiliya martaas aragno inaa saa i dhahdo. Fiirno. Idhigeysanaysaan gacanta soo jeesaya no adino.
De mayde, haddaba ii dhib gacanta.
Ila hadal horta, ila hadal aan ku barbare.
Haye.
Adiga ila hadal aan ku bare. Saa inaa dhahdaa rabaa, saas intaa ii qabsataa ay dhahdo. Qalbi ii waran macaanto, tafayga ila cabtid, maqaayadaha isla dalno, shaleemo aadno, habeentii oo dhan weyntaanda shaleemo isla fiirsano, daantada iyo maaragtay shaaxa iyo qaxwada isla cunno, sheeteysano, meesha waqti ku sheeteysano, ubaxyo taduuda ay ii teentid, faraanta yar ay ii teento, Waxaan ku yiri dee maanta oo dhan darbaha iyo maaragta asku jijiifano, maaragta yacni jiifta caadi, jiifta sarartaa u malaynin, jiifta dee torta dee isku dhadhajno, tariimada martaa isla raaceyno, saan martaa agteeda fadhida asaan kugu dhaho tarabtaada martaa tariimada martaa isla saarana ama basasta tarab intaa iga fadhida ama intaa fadhida ana intaa fadhiya, saa inaan ku dhahaa rabaa. Tarabtaada asaan u sandeecsado qalbiyo aan ku dhaho saas kugu dhegnaadaa rabaa. Kadib marba maqaayad aan talno, marba tafay aan cabno, marba tubashiine aan cabno, marba aan ista maaragtay ista farata ciyaarno aan rabaa. Intaasoo dhan gurigaada ma aadeyno, gurigeydina ma aadeyno, banaantaas lay saas u samaynaynaa. Marmar waa la isbaashiyeynaa, lamaananimo u soconno, ma darata laba sabdi iyo axad dhan saas iskula soconno. Maalintii oo asaga shaqo leeyahay oo weyntaandhi ahayn oo isniin iyo ay taho maalmaha la shaqeynaa tahana, aniga taamteyda ista imaado, asna shaqaweyntiisii adduunyadiisa uu qabsado, hadduu iskuul aadaa, hadduu shaqo aadaa, iska aadano. Maalintaa sharci helo oo guri qaatay ii toosto, asagana ay u toosan tahane, inaan dee aroos yacni duur dee aan isguursano, ma darate? Dee haddaa martaas aroos weyn aan dhiga tirin, xataa martaa isguursano, martaas si fiican usii shaqaysano, mar aan xaflad aan dhigano. Laakiin marta talo cidda iga doonto, hadduu xataa oo yani hor u dhac meher aan samaysano, martaa sharci helo waayo aan guri dalbado, hor u dhac meher samaysano, cidda oo iga doonto, kadibna aroos weyn oo xaflada hotel eh aan dhigano marta dambana uur u leh asaga xaamile eh, ma darat? Aniga xataa martaas lacagta qod aata dhiiba, isagana qodta dhiiba, maadaama aan wada shaqaysanay, ma darat? Horta lacagta meherta laataasaa dhiiba cidda iga doonanaa. Kadib lacagtii oo hoteelta aan ku dhiga lahayn anoo xaamile ah, ama lacagtaasaa wada dhiiba ama anaa dhiiba, ama asaa shaqeeya ama anaa shaqeeya kuley. Laakiin ana nin mas'uul leeyahay, waa shaqaysana. Kadib aroosaa dhiganayna, xaflad yaraan dhiganayna, hoteelada dadka istu imaanaya, weliba anoo isaga uur u leh, xaamile, weliba anoo xaamile, cunugteyda waxaan rabaa in la xuso, xaflad baa dhigan lahayn, ma darat? Fanaan hebel marwaanyar ama fanaan hebel, fanaaniinta heer Yurub baad xafladda tawaci laheen, ma darat? Caawa xafladaa qabnaa dhihi laheen, kuntiisa yuuro, $1000 ista sii laheen, ama 500 oo yuuro, ama $1000, ama $2,000 oo adi wax la ista sii laheen, aa u laabi laheen, hees jecel noqaadaa dhihi laheen, caawa nooga hees xafladda, dadkana taartaaraa sii laheen, xafladda kasoo qaybtalaa dhihi laheen. Caawa aniga taashaa xira lahaa, si suuda xira lahaa, si fiicana u libisa lahaa, meeta baa marsanaa, asaga uu soo libisa lahaa. Taana arag anoo uur leh, weliba sawiraa nagala qaad qaadi lahaa, soo caloosha saas dhaha, cunugta uurtaa u leeyahay, caloosha intuu gacanta saaro saas dhaho baa sawiro dhash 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 nagula sii lahaa, ma daratay? Laakiin intaad sutaansena romantiyaa jilayna adi habeenkii sabdigii axadda maba hurdeynaba, shaleemadan fiirsada, tasoo baxa, qaxwada tafayda, maqaayadan fadhiista, mar isku dhaga, hab isi siiya, maanta dhan afka ista dhuuqa, isku dheganaada, ramaatinimo intaan isqabin, romantic boyfriend leeleeyaa, my friend leeleeyaa, romantiyaa la jilaa. Markii la isguursado oo dee guri aan dalbado oo nolosha isu tentoosto oo aniga sharci helo, asna sharci helana, waa ismehersanownaa. Haddaa ismehersanana, uur martaa yeeshto, xaamilana naqdane, oo uur aan u yeeshto oo muddo martaa israaxaysano oo ilmo dee anigoo uurta le, uurkii 8 bilood 7 bilood lene, xafladaa dhiganaynaa, ma darad? Oo aroos ah, xafladii dee oo laga soo qeybtalayo, dee xaflad yar oo qac ah oo dadkii imaadaan. Nolosha sidee u arki lahayd adi?
Nolol waxaa ka sheekaysay inaba caadi aan ahayn oo shidan oo kala kacsan, tii loo baahnaa, ma fahamtay?
Sax.
Mararka qaar maaragtay, yani markaad sidan camal u sheekayso oo kusii jeclaadaan, jacayl baa kasii qaada.
Sax.
Ma fahamtay? Marka ku soco, ku soco xaaji.
Adi ani hadda noloshaasaan damacsanaay, adi maxaa damacsan tahay?
Anigana sidoo kale dee nolosha quruxda badan hadda iiga sheekeynayso, mataqaanaa dee aan inaba caadi ahayn.
Otey.
Yani qof
Otey, laakiin ani xaan jeclaa, mataqaanaa? Otey, ninta horta marta xiriirta isla leenahay, ani waxaa ii qorshaysneed horta inuuna ii dalmoon oo waxa Ilaahay raalti ahayn oo macsiya uuna ila sameyn. Laakiin sida kale waa laakiin romantic waa jili lahayn, afta waa ista dhuuqi lahayn, gacanta wuu ida shumi lahaa, hab buu isii lahaa, cuntada maqaayadda martaas la telina, cuntada afta isu tili lahayn. Habeentii sabdigii axadda weyntaandhiga martay tahay, tafayga toobtuu tacabaa tacabaa, anigane faraanti xataa wuxuu ii teenaa ubax iyo faraanti yaroo ii teenaa, aniga asaga hadiya u teenaa faraanti yar. Maalintii sabdigii axadda aan wada kulmayno, magaalooyinta waaweyn aan ku wada kulmayno, ubax badanaa qaadaani oo tuduud eh, asagana ubax badan oo tasoo qaadaa gurigiisa. Kadib hal mar waa duubeynaa, xataa tibta waa soo dille, waa duubi lahay, caawa waa wada tulanaa dhihi lahayn, hab saa u ordaayo, hab aasilaasi haboo isii lahaa.
Kadib waa ishuminaynaa, maqaayadii tegaynaa, cashaan dalbanaynaa, waa cunaynaa, tafaayaan dalbanaynaa, waa cunaynaa. Baarliin waa aragta tariimadeeda habeentii way shaqeeyaan, ama Hamburg, magaalooyinta waaweyn basasteeda habeentii markasta open waa maho inta badan, yani matalad go-aan habeentii. Marba maqaayadaa tegi lahayn, maqaayada waxaa jira habeentii saq ilaa saqda dhexe iska furnaa jira mata. Marba maqaayadaa tegi lahayn, marba magaalada uu aan wareegi lahayn, marba jalaataa cuni lahayn, marba xataa haddii magaalooyinta la xirxiro iftiinta weli dad way soconayaan maho. Maanta dhan jeceelteena lay xusi lahayn. Laakiin ninkaas wuxuu iga ballan qaadi lahaa inuuna ii talmoon. Talmo waa taqaanaa moo? Yacni nin sidii nin qaba camal inuu inta sare ila seexdo, talmo waa taqaanaa, uuna dee arrimaha madaxtooyada hoose dee ina istaaban. Laakiin sida kale waqti waa Idhegeyso hortaadino, sida kale waqti waa u qaadan lahayn, laakiin iima talmoo lahayn.
Inuusan madaxtooyada duqayn.
Talmada waxaa ka dhigan lahayn maalintaa ismehersano. Laakiin sida kale nolol iyo isdhuudhuuqid, afta laysta shuminaayo, gacanta laysta shuminaayo, ubaxyo hadiyo laysu keeno, la kulmo, maqaayado lagu wada cunteeyo, laysku dhedhego, waa sameyn lahayn si lamaaninimo oo macaan badan. Laakiin talmada wuu iga ilaalin lahaa. Maalintuu imehersado oo sharcigii guri qaato oo aan diyaar iyo aroos meher diyaar usoo noqdo, wuu imehersa lahaa. Kadibna waa wada raaxaysan lahayn. Uur markuu ii yeelan xafladaasaa wada dhigan lahayn. Weliba lacagta waa haya hadduu idhaa xataa lacala xaflad haddaa dhiganayna mayaa dhihi lahaa. Martii sharci helo aan guri helane, waxaa dhihi lahaa meherka noo hormaray, waalidka iga doono, meherka noo hormaray. Wuu imehersaa, waalidka iga doonaa, faraantii isku dilina inuu imehersada bas oo isguursanaa sheegana. Kadib waa raaxaysa laheen. Martaa maaragtay oo caloosha banaanta ay usoo baxdo, martaasaa xaflad dhiga laheen oo adiga dadka isku imaadaan oo dee aan bustukooda iyo hoteelta iyo waxaa kasoo qaybtana aan ku dhahna xaflad yaraan qabnaa. See u arki lahayd?
Bella bella.
Romantic maho?
Romantic ha. Adiga horta waxaan kugu jeclaa mataqaanaa, romantic baa tahay, gabar romantic ah oo waxaad tahay wax fahmaysa, abdheeda horey soo fadhida, waxa waaye
Saasaa rabaa inaad ii samaysid sabdigii Axadda nin Taamta iga bixiyo, afta iga dhuuqo, yuu ii talmoonin.
Diyaar, diyaar.
Caawo dhan i wadwada magaalada, marba bas raacno, marba isku tar fadhiisano, marba maaragta madaxa ista salaaxno, marba maaragta tarta ista fadhiisano, marba tafay isla cabno, marba cunto isla cunno. Waaga noogu barya habeen labadii habeenoo weyntaan dhiga ama maalintii Axadii oo dhan, sabdigii oo dhan ista daba raacraacnaan, ista gurigiisa isla tegi maana, gurigay tegi maa, isdaba magaaladii la soconaaday, ma darata, magaaladii la dhex soconaa habeen iyo maalinba. Martii oo Isniinta soo delaysa inuu idhahaa rabaa asoo ooyahay, "Ciao baby, ciao, macsalaama, macsalaama, waa kala tagna, ciao, insha Allah weyntaan dhiga dambe," inuu idhahaa rabaa, ma fahante? Kadibna gurigeyga taamteyga soo aado, asna magaaladiisa aado, gurigiisii maaragtay, magaaladiisa danihiisii shaqadiisa qabsado, ana taamteyga soo aado. Maalintaas sharci helana farxadda aan la qaybsado. Maalintaas sharci helo horta tooda ninkaas aa jeclahay oo lanaanimada oo lamaaninimada asaa u sheegi lahaa. Horta hooyadii u sheegi lahaa, labarta cusunaad ku talahay. Kadib asaga waxaa dhihi lahay waa xataa maanta haddaa shaqaynayso inaan ku artaan raa jirtaa dhihi lahaa. Haye, martuu iiraaw yaarto waatuu boodi lahaa, farxadda ila qaybsaa dhihi lahaa, ma darate? Toofta faya wada cabi laheen, tabashiina wada cabi laheen, farxada aad jili laheen. Kadibna guri oo sharcigana aan helo, meheraa samaysan lahayn, meheraa samaysana, meher oo dee xaflad aroos aana jirin, ya hotel aana jirin. Meherta waalidkii oo dee wuxuu ku qanci kara ku qancina, xilli soorsiina ku qancinaya, waa ismeersinana isaga, waa dee shaqadeenaa qabsanaynaa, gurigaan dalbada ama gurigaa si deganaa meeshaynaa shaqa istaga qabanaynaa. Maalintii caloosha soo weynaato oo ilmo bibi caloosha idhegeysee.
Laakiin su-aal baan kuu qabaa.
Horta ila hadal. Martaa ismeersanaan waalidka u sheegno oo guryo aniga dalbado sharcina hele, meeshaa shaqa istaga qabanayna haan ku dhah.
Ayaa
Caloosha markay soo buuxsanto dee caloosha banaanka imaado, markaasaa xafladii aroos qaban qaabinayna inaan dhigano, yacni hotel inaan ka tireysano, libisano, dad aan u digdigno, fanaan hebel aan soo ijaarano, noo hees aan ku dhahno meeshaas, maaragtay, qadada iyo bariista iyo hilibta iyo xalwada iyo buskulka hotelkaas aan tireysanay aan dadka ku siino. Dee macsalaam, aniga annaga uurlana dee nala habeentii xafladeena la imaado, heer Germany oo dhan ay kasoo qaybtalaan, Soomaalida Germany joogto oo dhan, dhegeyso, Soomaalida Germany joogto oo dhan aroosta habeentii ay kasoo qaybtalaan.
Maqal.
Kadibna sawiro dhac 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 nagula siiyo anigoo calool buuran oo halahaas calooshaas le, ma darate? Kadibna dee habeentiina dee gurigeena ista aadno ya. Laakiin dee anoo calooltirna uur lahayn dee hoo yacni xafladda aroosta ma dhiganan, waalidka lo iga doonana. Laakiin aflaxa marta aroos ay uur yeeshto ay xafladda.
Okay, Haddaan ku fahmay.
Waxaa rabtaa Adoo xaaminaya inaa aroos gashid, laakiin marka ugu horeysa
Anoo xaamile eh. Adi aroosta see u fahantay? Adi aroos hotel xafladaan dhiganaynaa, fanaanaan soo ijaarinaynaa, ha unoo heesaa, sawirana waa nagala qaaqaada. Heer Germany oo dhan dadka oo xafladaha aad aadane noo waa casuumeynaa, noo imaadaan leenaa. Dadka xafladaha aad aada mataqaanida oo Jarmal joogaan habeentaas way noo imaahayaan oo noo shidaayaan oo nin iyo naag Kasoo qaybgalaan leenaa.
Reer yaa wacday.
Ha, weliba markaas inaa uur lahaadaan rabaa, saan uusta oo i buurnaado, sud maradaana xiranaya inuu saas uusta ii buurnaadaan rabaa, yacni uur aan yeeshto, ma daratay?
Maxaa la dhahaa?
Saasaan Dee uur inaa yeesho.
Uusta maxaa la dhahaa? Okay, ku soco, ku soco.
Uur leh uus buuran.
Ku soco.
Ah, mhm.
Su-aal baa kuu qabaa.
Hee.
Waxaad tiri waxaan jeclahay in weekendiga laisku imaado. Dabcan ninkayga uu ibaashiyeeyo, dabcan ninkayga aan dhabtiisa ku fariisto, qaad qaado, mataqaanaa, yani aan isla baashaalno, waqti isla qaadano, yani galma la'aan, sax?
Ha.
Adigu dareen ma lihid miya? Wax ma dareemaysid miya markii afka lagaa dhuuqo amase markii aad ninka aad usoo dhawaato? Oo ilo labada qof markay isku soo dhawaadaan, qof walba maaragtay signal buu kicinayaa, moogta ya dareen baa qaadaya ninkana dee dareen baa qaadaya, moogtahay ya toos baa dhulka lisla.
Taalehe, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Laakiin sheegaya. Horta su-aasheeda iga jawaab dee, su-aal looga
Waa taaga jawaabi rabaa, isu dee ma dhamaysata?
Ha.
Horta bowa midaan kuu sheegaa. Adiga haddaa is celi karin gabadhaada oo xiriirta ala leedaha markaa shuminayso oo wada kulmaysiin oo hab isi siinaysiin, adi haddaa is celi karin, ani waa is celi karaa. Ani ninaan jeclahay waa ani saa jeclaha waay ninta. Ani haddaan jeclahay oo Yurub aan wada joogno oo mustaqbal uu iga leeyahay, anna aan mustaqbal ka leeyahay, waa inuu idhuntado waa caadi hadduu ishbaansanaayo, inuu maaragta maqaayad aan wada cunno waa caadi, inaan habeentii oo dhan waqti wada qaadano waa caadi, isla wada fadhino maanta oo dhan, aan laabtiisa ku seexdo, tariintii isla wada saarnaano, maqaayadda isla wada joogno, laakiin iima talmoonayo, because fiiri, talmada jid iskuma talmoonayno. Talmadii waa inay guri la isla aadaa, talmadana waa inuu asaga qalbigiisa kasoo doodaa inuu ila sameeyo oo dee maaragta uu dhaho walaalay qof yahay caawa ii waxay aniga dareentay saaid ban inuu dhaho. Nintaas hadduu saas dhaho mustaqbal igama rabiyo, Ilaahayna xaaraan buu iga rabaa oo ebeltii hore ayuu ku fitiraya inuu xaaraan iga macsaysto. Laakiin ninta hadduu yani is adkeeyo oo sidaas ku adkeenayo, asoo xataa talmadii u baahan yidhaah macaaney, ani hadda talmo kula sameynaya, waayo adiga saa yani waxaa i tiri waxaa jeceshaa adiga markaa sharci hesho inaan ismehersano oo meher aan samaysano xalaal ah, waalidkaa iyo waalidkeena ogeysiino, dee maaragta saasna dee aan ilmo xalaala aan ku dhalno macaanto. Laakiin hadda waa ku qanacsanahay dhuntashadaana ku dhuntanayo, gacantaana saan taaga haysto, hadiyooyintaana ku teeno, waxaana wada cunayno, waqtigaana ila qaadanayso, waa taaga mahad celinaya. Laakiin waa adkeysanaya. Maxaa u adkeysanaya macaanto? Adiga dartaa inaan ku helo, toos ma raba inaan hadhow ku waayo intaan taa macsiyeysto. Adigana sidoo kale waa iskaga baahnaa lahayd inaan samayno, laakiin Ilaahay baa ta baqeen. Adi naftartaada mustaqbal inaan guursado aad future-ta iga haminaysaa. Maalintaa sharci hesho, guri dalbatid, ama dee maaragta guri aan wada qaadano, dee nolosheena isu teen toosto, inaan ku meersanaya. Inta tasoteysana laabtaa la isu sasabanaya, waa laisku laabtaa la is saasaarayaa, waa la isu dhudhuntanaya, waxbaa la wada cunayaa, waa adkeysanaynaa inuu dhahaa rabaa. Aniga xataa inaan is adkeeyo, yacni dhanta baahida talmada inaan ista adkeeyo, asna uu ista adkeeyo, laakiin sideena tale butaashiya noo naqanaysaa, yacni waxay noo naqanaysaa. Midda tale, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Horta qofku ma ogtahay bini'aadamkee nimanta inay ayatoona talmoon ay ista teeni karaan xaajadooda, xaajada dee biyaha ka dhaco? Ma ogtahay taas? Horta ma aaminsan tahay?
Yaa waxaa kugu yidhi?
Taas run waayo. Horta ma ogtahay? Ma maqasho mise ma maqlin? Adoo Ilaahay tabaqa dembi waayo, laata ma maqlin?
Maya.
Dee waa dhacdaa walaal macaan. Marta ninkan hadduu ku jecel yahay, hasoona kula talmoon oo ku shiminayo oo siyaabo badan isticmaali karaa sidoo adiga kuu helo, sidoo adiga kuu raaligeliya. Waayo adi waxaa tiri macaan Dhegeysee, waayo adi waxaa tiri macaan badanow, aniga markaa sharciga helo oo guri adrees aan dalbado oo nolosheeda isu teetooso, adi noloshaada isu taatoosan tahay oo aniga nolosheeda isu teetooso, iyo mehersaa ku tiri.
Isticmaali karaa.
Haddana xiriirteena sii wada socdo, romantic baa jilaynaa, jacaylaan jilaynaa baa ku tiri. Dee wa isxali taraa dee.
Martuu dee laabta ku tiriyo.
How qaabkee isku xalin?
Dhegeyse, laabta martuu ku tiriyo oo ku shumiyo, musqushuu aadi taraa dee, shaambo iyo wax buu qaadan taraa. Maxaa musqulaha Yurub shaambo ayaa liini intuu qaado dee musqusha Waa kuu soo naqaa oo kuleeyahay musqushiisu aadaa usu soo xalaa dee.
Muxuu sameynaya marka?
Adigana dee naagaha inta badan shaambo iyo waxaas ma isticmaalaan oo dee ma isxaliyaan oo naagaha way adkeysan taraan. Laakiin nimanka haddii xataa ninta saaxiibtiis intuu habsiiyo oo isceli waayo, ay ayadana talmada raalli inuu ku sameeyo, ay talmada ay tiraa macaanow, dhegeysay horta warta iga soo dhaaday. Naagta hadday tiraa ninteeda, naagta hadday tiraa ninteeda, "Macaan badanoo, aniga waa ku jeclaad, waa jecesha, fayuusi mustaqbalaa iga rabtaa inaa ii talmoota, ani raalli maku ihi, adna raalli maku tihid, laakiin laabta inaan ku saaro oon ku shumiyo oo shumino oo cunto isla cunno, waqti isla qaadano oo caawana isla socono, waa ku qanacsanaa. Laakiin amniga hoose ii nabadgeli ilaa intaa iga mehersanayso, kalsoonina waa kuu qaba." Hadday ku tiraa.